Inta badan waxaa la arkay in xayawaanka lab uu muuqaal ahaan ka soo jiidasho iyo qurux badan yahay kuwa dhedig. Dhacdadan ayaa loo yaqaanaa xulashada galmada. Laga soo bilaabo midabada daa'uuska ilaa iyo shimbiraha naadirka ah, sifooyinkani waxay u ekaan karaan kuwo soo jiidasho leh jaleecada hore, laakiin waxay la xidhiidhaan howlaha taranka. Isbeddelka sifooyinka soo jiidashada leh ee dheddiggu waxay leeyihiin ujeedooyin badan. Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in xayawaanka dhedig ay doortaan lamaane siin kara hidde-side sare. Tani waxay u horseedaa fursadaha badbaadada iyo weliba taranka ee faraca, waxayna xoojisaa sifooyinka soo jiidashada leh ee jiilal kasta. Intaa waxaa dheer, daraasaduhu waxay muujinayaan in xulashada galmadu ay horseedi karto tartan xooggan oo dhex mara labka. Sifooyinka sida midabada dhalaalaya iyo weliba dhawaaqyo gaar ah iyo soo bandhigidda dabeecadaha adag. Tani maaha oo keliya soo jiidashada dheddigga, laakiin sidoo kale waxay ka hortagtaa tartamayaasha, taasoo muujinaysa doorka lagama maarmaanka ah ee muujinta guusha lamaanaha. Xulashada lamaane waa fikrad uu horumariyay shimbirka Charles Darwin, sida midabada dhalaalaya iyo qaababka kakan ee labka si ay u soo jiitaan dheddigga. Fikraddani waxay muujinaysaa sida dheddigga xayawaanku u doortaan lamaanaha iyada oo ku salaysan sifooyin ka turjumaya kartida iyo hidde-sidaha. Daraasadihii u dambeeyay ayaa daaha ka qaaday in dheddiggu ay inta badan door bidaan labka leh astaamo muuqda sida midabbo ama codad hallaasiya, kuwaasoo tilmaamaya tayada hiddaha. Xulashada noocani waxay kor u qaadaa faraca waxayna kordhisaa fursadaha dhalmo guul leh. Daraasad lagu daabacay joornaalka Nature ayaa tilmaamaya in hab-dhaqankani uu horseedi karo kobcinta hidde-side ee noocyada qaarkood. Saamaynta sii kordheysa ee dabeecadaha bayooloji ee kobaca maaha oo keliya xulashada lamaanaha, laakiin sidoo kale waa helitaanka nidaamka dheelitirka ee noocyada. Tilmaamahani waxay siinayaan labka maaha oo keliya soo jiidashada dheddigga, laakiin sidoo kale inay ka horeeyaan kuwa la xafiiltamaya, taasoo muujinaysa awoodda ay u leeyihiin ilaalinta qoysaskooda. Waxaa xusid mudan in xulashada galmadu ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee kala duwanaanshaha dabeecadaha iyo astaamaha jireed ee noocyada kala duwan ee xayawaanka. Cilmi baadhista joogtada ah ee aaggani waxay naga caawinaysaa inaan fahanno sida nooluhu ula falgalaan ulana qabsadaan deegaankooda, taas oo si qoto dheer u ballaarinaysa fahamka dhaqdhaqaaqyada kobaca noolaha iyo weliba deegaanka labadaba. Inta badan waxaa la arkay in xayawaanka lab uu muuqaal ahaan ka soo jiidasho iyo qurux badan yahay kuwa dhedig. Dhacdadan ayaa loo yaqaanaa xulashada galmada. Laga soo bilaabo midabada daa'uuska ilaa iyo shimbiraha naadirka ah, sifooyinkani waxay u ekaan karaan kuwo soo jiidasho leh jaleecada hore, laakiin waxay la xidhiidhaan howlaha taranka. Isbeddelka sifooyinka soo jiidashada leh ee dheddiggu waxay leeyihiin ujeedooyin badan. Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in xayawaanka dhedig ay doortaan lamaane siin kara hidde-side sare. Tani waxay u horseedaa fursadaha badbaadada iyo weliba taranka ee faraca, waxayna xoojisaa sifooyinka soo jiidashada leh ee jiilal kasta. Intaa waxaa dheer, daraasaduhu waxay muujinayaan in xulashada galmadu ay horseedi karto tartan xooggan oo dhex mara labka. Sifooyinka sida midabada dhalaalaya iyo weliba dhawaaqyo gaar ah iyo soo bandhigidda dabeecadaha adag. Tani maaha oo keliya soo jiidashada dheddigga, laakiin sidoo kale waxay ka hortagtaa tartamayaasha, taasoo muujinaysa doorka lagama maarmaanka ah ee muujinta guusha lamaanaha. Xulashada lamaane waa fikrad uu horumariyay shimbirka Charles Darwin, sida midabada dhalaalaya iyo qaababka kakan ee labka si ay u soo jiitaan dheddigga. Fikraddani waxay muujinaysaa sida dheddigga xayawaanku u doortaan lamaanaha iyada oo ku salaysan sifooyin ka turjumaya kartida iyo hidde-sidaha. Daraasadihii u dambeeyay ayaa daaha ka qaaday in dheddiggu ay inta badan door bidaan labka leh astaamo muuqda sida midabbo ama codad hallaasiya, kuwaasoo tilmaamaya tayada hiddaha. Xulashada noocani waxay kor u qaadaa faraca waxayna kordhisaa fursadaha dhalmo guul leh. Daraasad lagu daabacay joornaalka Nature ayaa tilmaamaya in hab-dhaqankani uu horseedi karo kobcinta hidde-side ee noocyada qaarkood. Saamaynta sii kordheysa ee dabeecadaha bayooloji ee kobaca maaha oo keliya xulashada lamaanaha, laakiin sidoo kale waa helitaanka nidaamka dheelitirka ee noocyada.
Tilmaamahan waxay siinayaan labka ma aha oo kaliya soo jiidashada dheddigga, laakiin sidoo kale inay ka horeeyaan kuwa la xafiitamaya, taasoo muujinaysa awoodda ay u leeyihiin ilaalinta qoysaskooda. Waxaa xusid mudan in xulashada galmadu ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee kala duwanaanshaha dabeecadaha iyo astaamaha jireed ee noocyada kala duwan ee xayawaanka. Cilmi baadhista joogtada ah ee aaggani waxay naga caawinaysaa inaan fahanno sida nooluhu ula falgalaan ulana qabsadaan deegaankooda, taas oo si qoto dheer u ballaarinaysa fahamka dhaqdhaqaaqyada kobaca noolaha iyo weliba deegaanka labadaba.